15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane hadda fariinteeda ra-isul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinaayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Ra-iisul wasaaraha dalka aniga muddo 3 sanaan ammaanayo, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haya, waa daalay. Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhigay isagoo dhahaya dow xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaayo oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanaya? Ma la wareegay taladii doorashadii? Ma la wareegay? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keenay? Meel ma la isugu keenaya? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasana rabtaa in hal sano loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane hadda fariinteeda ra-isul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinaayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiicanaa tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga maaha, principally baan u rumaysanahay. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayo, wixii haddee hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo la joogo arrintaas principle baan u rumaysanahay. Laakiin wixii ka dambeeya muddaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanaya, haddee waxaan isleeyahay odagu jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno. Intaas waxaan kusoo hoorinayaa, xaalad dalka uu ku jiro aaday khatar u tahay. Inteennan iyo in lamida oo gabdho iyo wiilal iyo odayaal ah bayna u taallaa. Taladana in la badiyo, cid kastoo talo loo gudbin karana loo gudbiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.